Dhammaadkii bishii Juulaay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo gudbiyey warqaddii kama dambaysta ahayd ee xukunka dilka ah ee ay maxkamadaha ciidamada qalabka sida iyo tan sare ee racfaanku isku raaceen in ay ku xukumeen Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ah askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid waxa uu xukunka dilka ah ku mutaystay kadib markii ay ku caddaatay, isagana maxkamadda horteed ka qirtay, inuu 3dii bishii Mey agagaarka madaxtooyada ku dilay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji. Sarkaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan iimailka kula xiriiray ayaan weydiiyey goorta la fulin doono xukunka toogashada ah, ayuu wuxuu iigu jawaabay inay sugayaan amarka madaxweynaha si ay u fuliyaan xukunka toogashada ee ay ku xukumeen Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid. Waxaan dareemaynaa in madaxweynaha dhankiisa ay ka soo raagtay warqaddii fasaxa ee dhinaciisa inooga iman lahayd si aan tiirka u geyno xukunsane Axmed Cabdulaahi Caydiid, ayuu yidhi sarkaalkaasi ka tirsan maxkamadda ciidamada, balse codsaday inaan magaciisa la faafin maadaama aanu fasax u haysan inuu saxaafadda kala hadlo waqti xaadirkan. Daqiiqad kasta oo ay saacaddu horay u sii durugto waxay sii dheeraynaysaa muddada sugitaanka amarka madaxweynaha ee ku saabsan xukunka toogashada Axmed Cabdulaahi Caydiid. Mas-uuliyiinta madaxtooyada iyo xukuumadda waxa ay si adag uga gaabsadeen in ay saxaafadda si furan ugaga hadlaan arrinka ku saabsan kiiskan. Xubin ka tirsan madaxtooyada ayaa si taxadar leh noogu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhegaystay baaqii ka soo yeeray odayaasha beesha Habargidir ee ku doodayay in aan si cadaalad ahayn dil loogu xukumay Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo ah askarigii dilay wasiir Cabbaas Siraaji. Maadaama madaxweynuhu uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey dalka, haddana ay cabasho u soo gudbiyeen dhinac ka mid ah dhinacyadii ay dhibaatadu dhex martay, madaxweynaha waxaa xaq loogu leeyahay inuu hubiyo cabashada dadweynaha soo gudbiyeen wixii ka jira. Taasina macnaheedu ma ahan in madaxweynuhu uusan ku kalsoonayn shaqooyinka ay hayso maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi xubin ka agdhow xafiiska madaxtooyada oo isagana ka gaabsaday magaciisa in la shaaciyo sababo la xidhiira warkan oo aan loo fasixin inuu gebi ahaantiisaba ka hadlo. Ma ahan markii ugu horraysay ee ay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun dilah ku riddo askari ka tirsan ciidamada dowladda, balse waa markii ugu horraysay ee askari dil geystay ay beeshiisa si aan gabasho lahayn u garab istaagto. Odayaasha beesha Habargidir waxay sheegeen inay diyaar la yihiin inay mag bixiyaan si Axmed looga badbaadiyo toogashada, balse waxay sheegeen in madaxda dowladda ay diidan yihiin inay wada hadlaan labada dhinac. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad rag iyo haweenba leh oo hanjabaado warbaahinta marsiinaya, kuwaasoo ay muuqato hadalkoodu inuusan daawo u ahayn dhibka uu geystay Axmed Cabdulaahi Caydiid. Beesha uu ka dhashay marxuumka la dilay Cabbaas Siraaji ee Hubeer Digil iyo Mirifle waxay sheegeen inaanay jirin aana jiri doonin wax gorgortan ah oo laga gelayo dilka Cabbaas Siraaji, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan xukunkii dilka ahaa ee ay maxkamaddu ku riday Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid.
Odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada beesha Hubeer oo ah beesha uu ka soo jeeday Allaha u naxariistee marxuum Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku taageereen xukunkii dhowaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku riday gacan ku dhiigle.
Dadkii dhibka geystay iyo annaka wax wada hadal noo socda ma jiraan, mana ka wada hadlin, mana ka wada hadli doonno.
Wasiir Cabbaas dilyey shirqool adahay maxkamadana eedanka maxasanta i dowladda dadka araaw mase iraha dumiyaana mase dhulka alxamdulilah gilgilaana irna mahadumi kuraan dhulna alxamdulilah magilgilaan irkuna ilaahay abuuri maana mal afiyaw maana ma afiyi doonno hoolona mal anka baahan sharciga maxkamadda la hasuray waana wal dile beelana saasa isa qabta.
Hooyadii dhashay wasiir Siraaji ayaa muujisay sida ay u doonayso in kiiska natiijadiisa kama dambaysta ah la gaaro.
Muwaadilu ahaa, dulmi ma wadanin, dablaa dilay. Haddana waranka intay igu dhufteen bay igu gelgeleen, igu gelgeleen. Maanta maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in dilkii la fuliyey oo maxkamadda go'aankay ku dhawaaqday in la fuliyo oon laga leexleexanin.
Isku soo wada duubo, mar haddii kiiskan uu waa hore ka soo idlaaday dhinacii maxkamadaha, madaxweyne Farmaajo ayay tahay in markiisa uu qalinka jeebka ka soo saaro, dabadeedna uu dil, sii dayn ama xal kale uu ku taliyo si hooyadan murugaysan ay u ogaato in hadalhaynta kiiskan uu dhinac isugu biyo shubtay, iyadoo xeeldheerayaasha dhinaca cadaaladda ay ka digeen in haddii wax laga beddelo xukunka maxkamadda sida ay ugu riday Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, Intaasi ay noqon doonto tusaale sugan oo ay cuskan doonaan gacan ku-dhiiglayaasha mustaqbalka dilalka u geysan doona shacab iyo mas'uuliyiin dowladeed. Mar haddii ay digniintu sidaasi tahay, Madaxweyne Farmaajo ma wuxuu ku dhiiran doonaa inuu albaab aan hadhow la xiri karin ku furo maxkamadda xukunka adag ee ciidamada qalabka sida?